Puntland kuma xukumi kadhid xoog iyo xabad. Puntland shaqaaqooyin xooggan baa ka dhacay intaa gacanta ku haysay.
Waata.
Waxaad jebisay lafo badan oo aan la jebin jirin. Siciid muddadii dambe waxaa moodaa Puntland waddo khatar badan oo meesha ay ku dhammaanayso uusan garanayn. Keliya inuu wax xiro iyo inuu wax dilo ku salaysan tahay inuu aada uga shaqaynayo. Waxaan ugu baaqayaa Siciid inuu ka qaado ciidanka daraawiishta uu meesha keenay, dadkaasna ciidamadoodii booliska ahayd oo laga qaaday dib loogu soo celiyo. Marka dhibaatadu waa ciidankan lasoo raray ee daraawiishta ah ee gobollo kale laga keenay oo meeshan la keenay. Waxaa moodaa waddo xasaradeed oo maogtahay aan deganayn oo baa moodaa Siciid inuu doortay. Arrintaas ka dhacday Laag mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha Puntland iyo ciidamada uu halkaa keenay.
Sabab?
Waana sababeynaya. Dhibaataduna waxay si gaara iigu taabatay in deegaankayga iyo dadkayga lagu duldiriray oo ay dhibaata ka soo gaadhay nimankaa waddada marayay iyo celinta la celiyey.
Waata. Soo lama oran karo dowladda federaalka iyada laftigeeda mas-uuliyadda way qaadaysaa isku dhacyada mar walba kusoo noqnoqonaya deegaanada Puntland, maadaama ciidan federaal ay meesha ka asaasanayso?
Aragtida Puntland ciidan federaalihi iyo siyaasad federaalihi lagama hirgelin karo, dood saxa ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashana qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan la yeelanayno siyaasi Maxamuud Maxamed Bare oo ah siyaasi kasoo jeeda deegaanada Puntland, islamarkaasna ah la taliyo sare oo arrimaha dib u heshiisiinta u qaabilsan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waraysigeenna, Allah hadduu qadaro, waxaynu ku gorfeyn doonaa xaaladaha guud ee deegaanada Puntland, sida shaqaaqadii galabta ka dhacday duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ugu horey aan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS siyaasi Maxamuud Maxamed Bare. Marka xigtaa, bal maxaad kala socotaa xaaladaha kasoo cusboonaaday deegaanada Puntland?
Cabdalla, waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa adiga iyo bahda TV-ga. Waxaan sidoo kale salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo halkan iga dhegeysanaysa. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, Boosaaso waxaa ka dhacday meel yaraa Laag oo 30 kilomitir jidha baa maanta shaqaaqa ka dhacday. Ciidamo ka tirsan ciidamada BSF oo u socda, xogta saan ku hayo, deegaanka Xaafuun baa halkaa waxaa jidgooyo u dhigtay ciidamo daraawiisha oo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, maalin dhoweyd geeyey deegaanka Laag. Deegaankaas oo ah deegaan xasiloon, dad dhul beereed iyo dhul dalxiis isugu jira, dal nabadeed ahaa. Runtii ciidamadaasi ay u geeyeen shiddo iyo barakicin iyo culays adag oo runtii bulshadu ay xilligan dareen adag ka qabto. Arrintaas waa arrin ku haysa khilaaf soo jireena oo ka dhexaysa ciidamadaas BSF iyo Siciid Deni muddadii xukunka joogay.
Waata.
Isagu waddo kasta ha u maro ama xilligan federaalka ku eedeeyo, laakiin khilaafkan waa khilaaf soo jireena. Hadda kahor bay Boosaaso dagaal ka dhacay ciidamada Puntland iyo iyaga ah. Marxaladaas marka anigu marxalad taagan, dagaal baa maanta dhacay. Khasaaraha exactly inta uu yahay ma garan karo, laakiin galabta in dagaal ka dhacay areadaasaa laga sheegay. Maantana markay ay rabeen inay gudbaan checkpointiga loo dhigtay ciidamada meesha joogay oo Puntland fada ahaa daraawiishta ahayd, si arxan darra ah bay waxay xabad ugu rideen magaaladii oo iska dhan.
Waata.
Halka arrin baa ka taagan. Arrintaas baana go'aansaday caawa inaan kana hadlo, halkana baaq uga diro ummadda reer Puntland iyo dadka deegaanka degan. Baaqaasoo aan ah, Siciid muddadii dambe waxaa moodaa Puntland waddo khatar badan oo meesha ay ku dhammaanayso uusan garanayn. Keliya inuu wax xiro iyo inuu wax dilo ku salaysan tahay inuu aada uga shaqaynayo. Sideedana siyaasadda bulshadu waxay u baahan tahay deganaansho.
Waata.
Waxay u baahan tahay sharciga in si caqliga loogu ilaaliyo. Haddii wax walba oo jira lagu xaliyo awood iyo xarig, bulshaduna dareento In sharcigii ciddii la rabay sharciga inay ilaalisaa iyadoo sharciga gacanta ku qaadanayso, waxaa ka imaan kardha khatar adag oo meesha ay ku damayn kardho aan la garan karin.
Waata.
Marka arrintaasaan waxaan rabaa xukuumadda Puntland iyo madaxweynaha Puntland inaan idhaahdo: madaxweynow, Puntland shaqaaqooyin xooggan baa ka dhacay intaa gacanta ku haysay.
Waata.
Waxaad jebisay lafo badan oo aan la jebin jirin. Puntland kuma xukumi kadhid xoog iyo xabad.
Waata.
Laakiin Puntland waxaa ku xukumi kadhaa caqli saxa iyo sharciyadda lagu dhaariyey. Marka waxaan u baahan nahay ummadda inuu gacan qabow iyo tala qabow iyo sharcigu inta uu isaga u ogol yahay inuu ku ilaaliyo.
Waata.
Baaqaasaan rabaa in halkan ka diro ummadda reer Puntland, dadka deegaanka ah. Maanta waxaa la ii sheegay dadkii deegaankaa deganaa oo khaasatan aniga si gaara ii qusaya oo halkaas maxasteeda iyo deegaankayga dadkayga ay tahay, in maanta culays badan iyo xabad badan oo meeshaa maanta lagu riday, barakac badan ka dhacay. Waa uga tacsiinaya dadka dhibaatada la gaarsiiyey iyo barakicinta. Waxaan odayaasha iyo waxgaradka iyo deegaanka ugu baaqayaa in la isdejiyo. Waxaan ugu baaqayaa Siciid inuu ka qaado ciidanka daraawiishta uu meesha keenay. Dadkaasna ciidamadoodii booliska ahayd oo laga qaaday dib loogu soo celiyo.
Waa garta. Dabcan Maxamuudo, waxaad i tiri xiisadahan ka taagnaa duleedka magaalada Boosaaso waxay ahaayeen kuwo soo jireena marka laga yimaado hor istaaggii maantay. Maxay salka ku hayeen xiisadihii taagnaa? Goormeyse soo bilowdeen shaqaaqooyinkan?
Hadda ka hor Boosaaso ciidamadan iyo dowladda xukuumadda Puntland hogaamiyo dagaal baa ku dhex maray. Dad badan oo reedaa lagu laayay.
Waa gorme?
2021-kii baan malaya inay ahayd. Ilaa 80 iyo dhowr qof baa ku dhintay. Weli wax layskama weydiin, waa taaganta.
Waata.
Labada qolo qolana lama xisaabin ciddii khaladka lahayd.
Waata.
Arrintaasu marka xinifsi siyaasadeed oo iyaga ka dhexeeya oo soo tiil ah weeye.
Waata.
Shaararka la kala gashan yahay iyo nin walbii hadda meeshuu joogo wax ka weyn baa jira.
Waata.
Dadka reer Puntlandna og yihiin, dadka Soomaaliyeedna og yihiin.
Maxay og yihiin?
Waxay og yihiin isdiidooyin siyaasadeed oo nimankaa ka dhexeeya ilma adeer tahay inay jiraan.
Waa kuwe?
Ninka madaxweynaha Puntland iyo ninka taliyaha booliska hadda Soomaaliya ka ah oo la dhaho Asad Diyaano.
Waata.
Isdiidooyinkaasu waqti dheer bay soo jireen, dadkuna waa warhayaan. Dabcan dee Asad Diyaano hadda waa mas-uul dowladda federaalka u shaqeeya. Ciidamadaasuna hadda waa ciidamo, intaan xogta hayo, ciidan qaran Soomaaliyeeda. Iyaguna hadda wax shidaa ay wadeen, sida xogta aan ku maqlay, ma jirin. Safar bay ahaayeen, waddada un bay marayeen.
Waata.
Oo waxay u socdeen, waxa liigu yidhi Xaafuun bay u socdeen.
Xaafuun sababta looga hor istaaga maxay tahay marka?
Wallahi ma garan karo. Waxaan u baahannahay inay ka jawaabaan ciddii ka hor istaagtay.
Waata.
Xog dheeraadana kama hayo, laakiin uun xogtaasaa igu soo gaadhay. Dhibaataduna waxay si gaara iigu taabatay in deegaankayga iyo dadkayga lagu duldiriray oo ay dhibaata ka soo gaadhay nimankaa waddada marayay iyo celinta la celiyey, iyo guud ahaan aragtida Puntland oo runtii dee aan u arko inay waddo khaldan iyo xasarad subax walba taagan.
Waata.
Waad ogeyd oo dekadii baa hadda waxay xirayd dhowr iyo toban beri. Waxaad ogeyd Garowe dusheeda maalin dhawatana siyaasiya baa la xabadeeyey iyo ciidankiisii, dad baa ku dhaawacmay. Kuwo kale oo ciidana oo federaal oo meesha joogay baa iyagana buuq badan ka taagnaa. Waxaa moodaa waddo xasaradeed oo maogtahay aan deganayn oo baa moodaa Siciid inuu doortay.
Waata. Yaa qaadaya?
Meeshii uu dooran lahaa inuu oday dalka isku haya yahay, sharciga ku ilaaliyo, ummaddu la aragto ciddii khaldan, isaguna uusan sharciga gacantiisa ku qaadin. Lakin waxaa moodaa Siciidna inuu degdegsan yahay oo xasarad iyo degdeg ku degdegayo.
Halkuu?
Dabcan cidda isaga ka aragta duwanna waxaa laga rabaa bay-adda iyo deegaanka ay degan yihiin inay iyaga ruuxadoodu ilaaliyaan. Mas-uuliyad baa ka saaran, mas-uuliyadda inay ilaaliyaan baa laga rabaa.
Waata. Yaa qaadaya marka shaqaaqooyinkan mas-uuliyaddeeda?
Arrintaas ka dhacday Laag mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha Puntland iyo ciidamada uu halkaa keenay.
Sabab?
Waana sababeynaya. Ciidamadaasu maaha ciidamo boolis ah, waa ciidamo daraawiisha. Meelaha check pointska ama loo yaqaano kontaroolada waxaa loogu talagalay ciidan boolis ah.
Siciid si ugu caburiyo dadka siyaasiyiinta ah ee isaga ka aragti duwan ama deegaanka uu soo raro khilaaf siyaasadeed oo aan olayn dadka deegaankan ugu dhibaateeyo, buu wuxuu keenay ciidan waxay yihiin Daraawiish oo Puntland ah buu usoo raray. Problemka dhan oo taagana waa ciidanka Daraawiishta ah oo shaqadoodii shaqaan ahayn loo dhiibay.
Daraawiish waa isla booliiskii, marka maxaa u diidaya in meel walba uu geeyay Siciid Deni? Sharciyadda Puntland isagaa leh, ciidamadana isagaa maamula.
Cabdallow, Daraawiishtu maaha. Daraawiishta waxaa loogu talagalay inay dalka ka sugaan xuduudaha cadowga, la diriraan cadowga buuraha. Shaqadoodu waa taa. Meelahan meelahan maya, Meeshanu waa meel deegaan ah, magaalooyinka bartankoodii ah, halbowlihii laamiga magaalada ku taal.
Xuduudaha soo kama checkpointyada.
Waxaa loogu talagalay amniga inay ilaaliyaan ciidan boolis ah oo kantaroola keliya cidda keliya meeshaa maraysa si habsamila u kantaroola, laakiin hubna aan wadan, cidna aan checkpoint u dhigan, dhibaatana aan ka shaqayn baa loogu talagalay. Marka dhibaatadu waa ciidankan la soo raray ee Daraawiishta ah ee gobollo kale laga keenay oo meeshaan la keenay.
Waa garta. Ciidamadan sidaad ii sheegta hadda dhinaca kale BSF waa ciidamo si toosa u hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laftooda ma la oran karaa xiisadahan inay sii kordhaan qeyb bay ka ahaayeen, maadaama ay tageen aag ciidamadii Puntland ay ku sugnaayeen oo iska soo horjeedeenba muddo?
Intaan xogta ku hayo anigu hadda shaqaaqo ay wadaan ama ay ku fogan yihiin lama sheegin. Waxaa la ii sheegay inay Boosaaso ka soo baxeen, waddada dheerna hayeen, Xaafuuna u socdeen. Xog intaa ka dheer haddaanan hayn oo de iyagu ay hayaan, iyagaa sheegi doona. Laakiin anigu intaan hadda hayo wax shidaa iyo wax shaqaaqa ay wadaan midna ma maqal.
Waa tahay. Muddoba waxaa taagnaa khilaafaadka markaan eegno dowladda federaalka ee maamulka Puntland. Dowladdii waxay waday dhaqdhaqaaq ciidan. Soo lama oran karo dowladda federaalka iyada laftigeeda mas-uuliyadda way qaadaysaa isku dhacyada mar walba kusoo noqnoqonaya deegaanada Puntland, maadaama ciidan federaal ay meesha ka asaasanayso?
Horta niyo dowladda federaalkaahi sharciyan sida dastuurku sheegayo afar qodob bay xaq u leedahay. Dalka xuduudihiisa inay sugto dowladda federaalka baa xaq u leh. Wixii foreign policyna dowladda federaalka xaq u leh.
Waata.
Immigrationada dowladda federaalka baa xaq u leh. Dowladda federaalka marka waa qodob awoodaheedii ka mid ah inay dalka xuduudi dalka inay ciidamo geyso, ka gees ka gees inay ciidamo geyso. Waa qodob dastuuri ah, qodobka dastuurka awoodda u siinaya dowladda wey.
Puntland dastuurkeeda ma ay ku dhaqanto ma ku jiraa qodob ka mid ah in ciidamo federaal ah Puntland ay ka shaqeeyaan?
Dowladda federaalka ahi Puntland mabaadi'day u asaasan tahay baa waxaa ka mid ah laba mabda'ba asaaska Puntland. Mabaadi'diisa laba qodob baa ugu weyn.
Waata.
Qodob waa in Puntland meeshaas maamul xasiloon oo nabadgelyo qaba yahay. Midda kaletana waa inuu yahay maamul ka tirsan dowladda federaalka ah iyo nidaamka federaalka oo Soomaaliya ka tirsan yahay. Marka dabcan waa qabaa maadaama mabaadi'daas ay mabda u tahay.
Wata. 28 sannadood ay Puntland jirtaa, ciidan federaalna ma ka howlgelaynin. Xilligan oo lagu soo beegay xiisado u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland dhankeeda, soo lama oran karo waa arrin loogu galan yahay maamulka hadda jira in lagu majara xabaabiyo?
Cabdallow, lama ankari karo isdiidooyinka siyaasadeed ee dalka hadda ka jira. Waa wax dhaba oo jira, laguna kala aragti duwan yahay. Puntland inay tabashooyin federaal diida muddo dheer qabteena waa wax jira.
Federaalka ba iyadaaba asaasay, sabab ku diiday?
Oo ku salaysan hadba cidda kursiga joogtaa siday u fekerayso. Laakiin aragtida Puntland ciidan federaalihi iyo siyaasad federaalihi lagama hirgelin karo dood saxa maaha. Laakiin hanaanka state buildingka dowladnimada dalka baa waxa sharciyan marka laga hadlaya waxa weeye in si consensitive oo laysla ogolaya in loo dhiso weeye.
Laakiin hadda waa qaldanya ma oran karnaa dowladda federaalka dhaqdhaqaaqyada ay ku dhisaysa ciidamada maadaama wada ogol aysan ahayn?
Maya, ma oran karo. Waxay noo oran kareen madaxweynaha Puntland shalay musharax buu ahaa oo dowladda federaalka buu musharax u ahaa.
Taas waa baab kale waa.
maya Ballanqaadkii ummadda u ballanqaaday bay ka mid ahay dalka inuu ka federaal ka federaal federaal ka dhigayo. Maanta uu yahay. Isdiidooyin isaga iyo madaxda heer federaal diidan baa jidhe. Dadka reer Puntland ma diidana, aragtina kama qabaan iyo cunfi dowladda federaalka inay qayb ka tahay dowladda Soomaaliya.
Waa gartay.
Marka aragti dabcan anigu ma ogi, mana jirto aragtiyo xasaasiyadeed oo laga shaqaynayo oo arrintaa ku base garaysan. Isdiidooyin siyaasadeed oo dee kala aragti duwanaanshaha oo marka lasii tix raaco mid walbi dee dabcun dadku bini'aadmigu natureka lagu kala aragti duwan yahay way jiraan.
Oo aan la ankiri karin, laakiin xasaasiyad dadka madaxda dowladda federaalka ay ka shaqaynayso oo Puntland kaga shaqaynayso wax jirta maaha.
Wata maalmo kadib waxaa loo dabaaldegi doonaa 28 guurada kasoo wareegta asaaska Puntland. Maxaas leedahay Puntland 28 sano kadib waxay u baahan tahay isbeddel weyn in lagu sameeyo?
Cabdallah, Puntland horta waxay leedahay dad aada u wanaagsan oo Soomaaliyeed.
Wata.
Soomaalinimaduna ku weyn tahay, Puntlandnimaduna ku weyn tahay. Waxaan aaminsanahay dabaaldeg khayr qaba oo wanaag iyo horumar ka shaqeeyaan horta u rajeynaya. Isbeddelka Soomaaliya sida Puntland marxaladahan ka jira, khilaafyadan soo jireeka, xukunkan Siciid oo ku salaysan xanaaqa iyo carada iyo inuu moogtahay si sharciga ka duwan mar walba u jawaabo, problem aan ahayn oo Puntland ka jira ma jiraan.
Wata.
Marka waxaan is leeyahay dadkaasu waa dad taladooda ka adag, tan Soomaaliyeedna ku far adag, taasaan aaminsanahay.
Wata.
Waxna kama xumaan doonaan insha Allah.
Dabcan aasaaskii Puntland dastuurkan ilaa hadda uu qabo gobollo badan ba ku jira, Sool Sanaag ay qayb ka tahay, hadda waa Waqooyi Bari. Waxyaabaha loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo soo qayb kama noqonayso in dastuurka xitaa dib u eegis lagu sameeyo, maadaama Waqooyi Bari meeshaas soo gashay?
Waqooyi Bari waa maamul jira, la aqoonsan yahay. Dabcan dadka deegaankaa deganna labada dhinacba waa dad ehel ah. Labada dhinacna, dhinacan Puntlandna weli waa sax, waa jiraan maamulkii qeybtay ka hayeen, weli qeyb bay ka yihiin. Xukuumadda hadda joogta baa wax laga rabaa doorka inay qaadato transitionkii dalka, sidii dalka labada maamul loo kala saari lahaana iyagu ka shaqeeyaan, iyagaa laga rabaa, mas-uuliyadda iyaga laga sugaya.
Wata. Ugu dambeyntii mustaqbalka maxaa filan kartaa hadda xiisadahan dowladda federaalka iyo maamulka Puntland? Ma dagaal baad filan kartaa mise in si nabdoon arrinta loo xaliyo?
Ismalihii dagaal baa dhici doona. Waxaan aaminsanahay inay nabad ku dhammaan doonto.
Nabadda ku dhammaanaysa waa gorme? Waxaan ognahay 3 sano ka badan in Siciid Deni banaanku ka joogo dowladdii federaalka.
Sideedaba isdiidooyin kastoo aad aragtaa, Cabdallow, waxay ku dhammaadaan nabad. Soomaalidu sideedaba si kasta isu diidiido, si kasta wax u kala jiidjiidato, aakhirka siyaasiyiinta Soomaaliya meesha ay ku dambeeyaan inay wada hadlaan, heshiiyaan. Waxay weerarinayaan dadka shacabka Soomaaliyeed, inay wada hadlaan oo heshiiyaan bay ku dhammaan doontaa.
Wata.
Marka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo iga dhegaysanayaan, waxaan rabaa inaan ahdo war Soomaali dowladnimaa dan u ah. Aragti qof gaari leeyahay dowladnimo kuma jiri kadho. Soomaaliya waxaa laga rabaa inay dowladnimada hareera ka istaagaan, dowladnimada laga shaqeeyo, xasiloonida laga shaqeeyo dalka. Ciddii loo arko markaa inayan dowladnimada ka shaqeyna la yidhahdo adeerow dowladnimaan u baahna.
Wata.
Marka intaasaan ku dardaarmaya.
Wata. Ugu dambeyntii maxaad hadda fariintaada ugu dambeysa kusoo gabaynaysaa xaaladda Puntland?
Fariintaydu waxa weeye deegaankaas ciidanka la keenay xasilooni darrada ka abuuray in laga qaado, lagu soo celiyo ciidankiisii booliska ahaa wadada halbowlaha ah oo deegaankaas waa deegaan dad ku nool yahay, nabad ah, nabad lagu noolaa. Puntland inteeda kale iyo Soomaaliya cidka nabad ku mari jirtay. Waxaan u baahannahay nabadeeda in lagu maro, laga qaado, laga daayo shaqaaqada, xasilooni darrada, deegaamadaas shidada loo soo rarana laga qaado.
Wata.
Daaranka ugu intaa wey.
Aada u mahadsantaha.
Aad iyo aad adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu jecelnaha halkan aynu kusoo afmeerno waraysigii aan la yeelanaynay Maxamuud Maxamed Bare oo ah siyaasi kasoo jeeda deegaanada Puntland, islamarkaasna la taliyo sare oo arrimaha dib u heshiisiinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Intaynu ku kulmi doono waraysi caynkan oo kale, waxaan idiga tegaynaa sidaas nabadgelyo.